In la taageero la siiyo. Adan Roble wuxuu yidhi may waa Jabuuti, waa reer Jabuuti waxa dagaalamayo, waxay garan waayeen bay ka tageen buu yidhi. Waxa aqoonsina ni siiyey bay ahayd 92-kii Somaliland inay dowlad noqoto waan ogolahay. Ninka odayga yidhi inaad maqashay kale mooyaane iyaa la tartamay, isla iyakaa gartay, raadiyoga oogii bay ku garteen, jurnaalkoogii bay ku garteen, haddana qori buu ku reebtay.
Way oo markaa waxaad leedahay haddii aanu Jabuuti qabsano oo aanu Jabuuti la wareegno oo dowladda Somaliland Jabuuti way aqoonsanaysaa.
Somaliland haddii ay maxaa hayday saldhig military baad sheegaysaa, in yar in yar hadday, waxaan ku yidhi halganka wakti dheer aan ku jirno ilaa iminka aan keenno, iminkana maxaa hayday ku dhac iyo kuf iyo ku jiraayo inaan ka adkaanayno waa hubaal, laakiin in haddii ay nagu yaro taageeraan isagoo electiongani maxaa hayday doorashadan galin iyaan doonaynaa inaan maad aragtay kaga hor nimaadno, ka tuurno xilka.
Kulanti wacan daawadayaasheeda qiimaha, qadarinta, sharafta, karaamada, cisaha, samaha, wanaagga iyo tixgelinta naga mudan oo meel kasta oo aad joogtaan. Sidaanu horey ugu ballan qaadnay, waxaanu idiin ballan qaadnay oo Warrama Media ay isku hawshay oo wakhti badan gelisay sidii ay idiin hor keeni lahayd madaxda sare ee ugu sarreysa jabhadda u dhaqdhaqaaqda qoomiyadda Canfarta ee ku dhaqan dalka Jabuuti, Eritrea iyo sidoo kale Etoobiya, gaar ahaana jabhadda FRUD madaxdeeda kala duwan. Khadka telefonka hadda waxaa si toos ah ugu jira oo markaasi khadka Zoomka aan kusoo helnay Kamil Maxamed Axmed oo ku magac dheer magaca Kabiir oo ku sugan dalka Sweden, waa madaxweyne ku-xigeenka jabhadda FRUD. Haddii aad imaqlayso, madaxweyne ku-xigeen ama guddoomiye ku-xigeen, kusoo dhawow warbaahinta Warrama Media.
Waad mahadsan tahay, waan soo dhawaaday, maxaa waan dhawahay.
Mudane madaxweyne ku-xigeen.
Wabarakaatu.
Waay, mudane madaxweyne ku-xigeen, dad badan ayaa marka hore isweydiin doona waa kuma madaxweyne ku-xigeenka Kamil Maxamed Axmed, muxuu ka qabtaa ama uu u qaabilsan yahay jabhadda xoreynta ama u dhaqdhaqaaqda qoomiyadda Canfarta ee FRUD? Waa kuma marka hore Kamil ama Kabiir?
Kamil waa sidaad sheegtay weeyaan oo muddo dheer iyaan maxaa hayday halganka uu ku jiraa ay FRUD kooxda dagaalka wada iyuu ka maxaa hayday ka tirsan yahay, madaxda iyuu ka tirsan ayaan ka tirsanahay. Marka dee magacayga waa adiga sheegee, de kaalintaan hayana waa adiga sheegaye, marka maxay dheeraad ayaan nigu daraa?
Way, waa mahadsan tahay. Dabcan sidaanu shacabka ula wadaagnay, waa madaxweyne ku-xigeenkii jabhadda FRUD. Halkee ayay maraysaa jabhadda hadda hawsheedu? Maxaa u qabsoomay, maxaase u qorsho ah?
Ha, marka waad ku mahadsan tahay su-aalka caynkaad ii maxaa ii gudubisay. Haddii aan taa maxaa u qabsoomay haddii aan idhaahno, de FRUD marka la yidhaahdo waa jabhad maxaa hayday dimuqraasiyadda waddanka Jabuuti u dagaalamaysa weeyaan. Dadka oo dhan way u siman tahay, reer Jabuuti oo dhan way u siman tahay. Waa dhaqdhaqaaqa jabhadda FRUD waxay ka abuurmatay horta maxaa la yidhahdaa ururo kale oo sii dagaalamaysa oo wakti hore maxaa hayday gobonnimo doonkii yaa ka mid ahaa, yay maad aragtay ku xigtay iyadu 91-kii iyay maad aragtay dagaalka bilowda, oo dagaalkiina waxa ugu qabsoomay sidii aad u maqasheen. Jabuuti dictator bay ahayd oo barti waxa la yidhaahdo maxaa ahayd xisbi quraata ayaa ka talinaya oo qolo maxaa la yidhahdaa reer quraata wax sida ay doonaan oo sida ay maxaa la yidhahda sida ay u noqoto iyaa ula noqoto iyay maxaa ka yeeli jireen. Dagaalka aan ka furnay waqooyi ee ay dadku ka midsanaayeen iyaa maad aragtay keenay inta iminka ay ku faanto demokrasiga yare ay ku faanto xisbiyadan la urur maxaa la yidhahdaa la furay ee iminka dadku sheegayaan xisbi weyn baan nahay, xisbi kale baan nahay la leeyahay. Xisbiyadaoodana waxa furtay, waxa maxaa ahayd u dagaaltantay. Dagaalka dabadeed yaa la ogolaaday in xisbiyaal la furo, in dastuur la dhigo, in maad aragtay arrimo badan. Marka dagaalka aan ku soo qaadnayna Dhibaato weyn buu dalka u geeyey ilaa ay maad aragtay wadahadal ay lala furaan oo wixii aan anaku rabnay inkastoo oo la idlaynin waxay ogolaadeen in maad aragtay waxay qasab ku noqotay inay maxaa la yidhahda discours la sameeyo, xisbiyo badan na la furo. Iyay maad aragtay yaa u qabsoontay. Haddana intaan naguma filno intii tidhi baan iyaan ku hadhno oo dee in wadahadalka dabadeed in way gashay. Intaan iminka maad aragtay Frid la leeyahay aad maqlaysidee odayga maad aragtay Kadhacmi uu hogaamiye u yahay, waa intii diiday. Intan maahin waxaan u dagaaltamayne dee wali si fiican demokrasigu waa inaanu abuurno, keligitaliskanna waa inaan maad aragtay kaga tuurno adii yaa inta tiri weeyaan maad aragtay waxa maxaa nii qorshaysan baa tiri, waxay noo qorshaysan.
Way, hogaamiye ku-xigeen, dad badan baa isweydiinaya, dhowaan dagaal baa dhacay, dabcan maxaabiis la kala qabsaday ama markaasi jabhaddu qabsatay oo ka tirsanaa ciidamada Jabuuti bay soo bandhigtay oo qaarkood warbaahinta lagu baahiyey. Dagaalkaasi warbixin ma naga siin kartaa, halkuu ku dambeeyey?
Maxaa marka waan imanaynaa ilaa xagga. Maxaa nii qorshaysan baa tiri, waxay noo qorshaysan oo aan wadno aan dagaalka maad aragtay aan kusii jirno waxa weeyaan dhulkan adeerkii baa xakumayey ninka iminka talada haystee macangaga, si maxaa la yidhahdaa, si reernimo ayaa laisugu tabiyey. Iminka way ka tagtay Soomaalida kale, maxayda kale, masaka reerkii iyay ku koobnaatay. Waxa ciidanee jira tii badda, tii dhulka, tii maxaa la yidhahdaa hawada, tii badda kale, maxaa la yidhahdaa, waxa ciidanee jira boolis intaa wadan macal garda republica wax la yidhahdo de ku Ismaaciil Cumar de president aska ilaaliya iyo intaa wadana waxa haysta reerka qudhataba iyaa haysta ilmaadeeradii, adeerkii, kuwa adeer. Waxa hayado jira ee lacagta ka soo gashana inankiisii wuxuu haystaa basta, inankiisii kale caanu haysta. Caanaha ma lama keeno reer Jabuuti ma yaqaano waxay caano ka dhigan tahay. Caano qasab baa la yidhahdaa, basta qasab baa la yidhahdaa. Kooraanku wadanka wadana wadanada dunida haddaad tagtid kooraanka waa meeshuu ugu qaalisan yahay. Haddana kuwa adeer u yahay ba iyaa haysta. Telecomka sidaa oo kale meel walba reer baa qabsaday dhulka, maxaa hayday dhulka wadanan. Dadka oo kale saddexda waqti dad aan cunto helaynin iyay ku badan yihiin reer Jabuuti, qolay doonaan ha ahaadaan.
Adigoo su'aasha jawaabta kusoo dhawaanaya, muxuu markaa qorshihiinu yahay?
De waxa weeyaan qorshaheenu waxa weeyaan inaan maad aragtay macangagan taliskan macangaga si dhaqso badan, waayo iminka waa mandaagii lixaad. Mandaaga maxaad tidhaahdeen, maxaa wareegii lixaad, wareeg gabaahine iyuu doonayaa inuu maad aragtay soo dhigto.
Waa madaxweynaha Jabuuti oo markii lixaad doonaya inuu kursiga u tartamo.
Inuu tartan lama jire, tartan ma jiro. Tartan wuxuuna u jirin waxa weeyaan saddex goor bay doorasho dhacday. Saddexda goor 99kii markii ugu horreysay ee oday Muuse Axmed Idriis la yidhahdo ayuu la tartamay oo uu ka badiyey, qori buu kaga qaatay, maxaa ahayday, kaga reebtay. Mar labaadna Axmed Diin, Allah yarxamu, madaxweynihii hore ee waddanka Jabuuti oo isla FRUD president ka noqday bay ahayd oo aqoonsina ni siiyey bay ahayd 92kii Somaliland inay dowlad noqoto waan ogolahay ninka odayga yidhi inaad maqashay kale mooyaane iyaa la tartamay. Isla iyakaa gartay, raadioga oogii bay ku garteen, jurnaalkoogii bay ku garteen, haddana qori buu ku reebtay. Marka dambena waxa weeyaan 2013kiina sidaasi leeg USL xisbiyaal fara badan oo iskugu yimi isku taga iyay la tartameen oo waa laga badiyey, haddana qoriga caaradiisa iyuu ku reebay. Markaan aragnay inay maxay ahayde doorasho wax lagaga qaadaynin, waxa weeyaan ninkanoo xilka laga tuura maahine wadanada jiiraanka xisbiga Jabuuti waa wax yaa maad aragtay dhibaato u geysanaya balaayadan in maad aragtay dhulka maxaa ahayde xilka laga qaado, qoriga inaan kaga qaadnaa yaan rabnaa.
Waayi, Waay, waxaad doonaysaan inaad waay, waa mahadsanta. Waxaad doonaysaan inaad Jabuuti
Maqal, waxana garab galo haddaan u baahannahay. Halganka meel dheer baa iyaan ka soo wadnay, sidaan kuu sheegayo inaan maad aragtay ka ridi doono waa hubaal, laakiin tano mandaagan tani aan uu doortay uu iminka isku sharaxayo tiyoona qaadin baan doonaynaa inaan maad aragtay ka dhaadhicino, ka tuurno xilka.
Waay, waa mahadsanta. Xagga dambaan kaa weydiin doonaa taas iyo doorashada. Sidan su-aashii kale haddaan dib kuugu celiyo, dhowaan dagaal baa ka dhacay Jabuuti duleedkeeda ama markaasi xadka. Waxaa isku fara saaray jabhadda iyo Fruud ee adigu aad madaxweyne ku-xigeenka ka tahay iyo ciidamada Jabuuti. Dagaalkaasi bal warbixin naga sii, halkuu ku dambeeyey?
Dagaalkaas waa run, waad maqasheen, inkastoo aad maad aragtay si fiicnaa, si wanaagsanaa, maxaa hayday, tafaasiil aanad si looga helin. Oo 13-ka January iyuu dhacay ba ahayd mar hore lix caynkaa, mar ka sii horeysayna wuu dhacay maad aragtay bishii hore. Marka maxaa hayday, iyaku dee waxa iminka ciidankiibaaba ka daalo dagaal macangagan keligii taliyahe reerkiisu maad aragtay ka fikirayo, ciidankiibaaba ka diidan inay u dagaaltamaan oo daroon wax la yidhaahdo iyuu soo diraa, xaggaasuu ka soo diraa daroon buu iyuu wax isku daa. Laakiin dagaalka ay maxaa ka dhacay, maxaa sidee lays yidhi haddii aad tidhahdid, dagaalkan xera ay lahaayeen, xeradii ay weerareen way ka qabteen. Maxaa hayday, Furiid, ciidanka Furiid baa ka qabtay. Waxa la maxaa la yidhahdaa?
Ciidanka Fruud baa qabsaday.
Ha, ciidanka Furiid baa maxaa la yaa qabsaday xeradii ugu horreysay lixdii aan sheegayo.
Waay, waa tee xeradaasi markaa?
Wax dhintay way jiraan. Waxa weeyaan wax meel Dhadhacto la yidhaahdo dhinaca waqooyiga.
Waay, idinka khasaare intee leg baa idin soo gaadhay?
Annagu khasaara wax badan lama gaadhin, dhaawac waxaan ahayn masoo lama gaadhin.
Waay, jabhaddu waxay soo bandhigtay maxaabiis. Maxaa ciidamada khasaare ee gaadhay kuwa Jabuuti ee dagaalkaa kula jirtaan? Maxaabiis intee leg baana haysaan?
Xeradan ku sheegay marka la qabtay iyay ka tageen, maxaa yidhi, halgamayaasha Furiid. Meeshii xeradii ay wax ku qabteenna toddoba mayd baa ayaan kaga tagnay bay yidhahdeen. Waxay qabteenna way, maxaa yidhi, waa dabadeed way fureen. Shan bay hayeen baan u malaynaya.
Way sii daayeen markaa maxaabiistii way sii daayeen baad ka wadaa?
Maxaabiista way sii daayeen. Waxay u sii daayeen waxa weeyaan mar allo mar ay, maxaa yidhi, waa Furiid, wax cid ay qabato ma disho, shicib ha ahaado, maxaa hayday, askari ha ahaato, ma dilaan. Waxay siiyaan, maxaa la yidhahdaa, way la sheekaystaan si yaroo dhib yara, waayo reerihiini, caruurtiini, islaamihiini sida adu nooshiin waad garanaysiin, heejahaad joogtiin, dad baa lanigu dul, maad aragtay, lanigu dul masruufayaayo. Waxa galool haddii la siiyo, galool maxaa tirahda, haddii la siiyo lacag, haddii loo biriyo, wax wanaagga waxa loo qabanaya dadka kale, idinkuna gaashaan baa laniga dhiganayaa. Inaan, maxaa ahayde, inaad naga hor timaadiin maaha, inaad na raacdiin amba naga hor tagtiin yaa ni weydiisanaya.
Laakiin isweydiintu waxay tahay jabhadda, Kamilow, madaxweyne ku-xigeen, isweydiintu waxay tahay jabhadda qudhigeeda soo maxaabiisi Jabuuti kagama xidhnaa?
Kagama xidhno. Shicib baa jira, shicib bay kaga xidhan yihiin, waayo shicib cuntaad siisiin iyo biyaad siisiin, maxaa la yidhahdaa, dhulkaad tusiin iyo war baad u keentay, sidaa hanti iyay shicibka qabsan iyay hayaan.
Way, jabhadda Fruud may qoomiyadda Canfarta quray ku kooban tahay mise Ummadda Soomaaliyeed iyaguna qoomiyadda kale ee la degan ee Ciisaha iyo reeraha kale ee Soomaaliyeed ee Jabuuti a ku wada nooshihiin way u furan tahay, mise qoomiyadaasoo qura ayuunbaa iyadu uun qayb ka ah inay dagaalanto?
Way u furan tahay, aad iyo aad dadka way u wada furan tahay, waayo keligii taliyahan maad aragtay dhulka haysta wuxuu yidhaahdaa Cafarta inbay yay ka kooban tahay buu yidhahdaa. Sida xisbi buu ka sheegayay mar xisbi maad aragtay waa Akhwaan Almuslimiin buu iyuu ku dacaadeynayay. Waa sidaa oo kale uu nagu dacaadeynayay annagu. Waxa Frid waxa weeyaan 91-adii vice presidentka waxa ahaa oday Cilmi Cumar Cilmi Khayri la yidhaahdaayo, halgamaan la yaqaana ah yaa maxay ahayday yaa ka ahaa. Cawaale Gelle inaad maqasheen in kale mooyaane, halgamaa weyn oo maxay ahayday Ismaaciil Cumar ya laba goor buu gabood geeyo, gaboodkana laba goor buu ka baxsaday baa iyaa nagu raacsanaa. Dad kalena way ku badan yihiin. Oo marka ugu horreysay haddaan kuu sheego, maxaa la yidhahdaa, waktigii Allah u naxariistay Adan Roble isagoo ministra iyuu dalka ka baxsaday ba ahayd, oo dalka markuu ka baxsaday Cumar Cilmi ayaa raacay ba ahayd isagoo barlamaan ayaan u malaynayaa. Ku kaloo Liyatna Muuse la odhanaya baa ayaa raacay, saddex bay ahaayeen markuu tagay. Marka Adan Cilmi, Adan Roble waxaa lagu xakumay xadhig xasbi daa'ima lagu xakumay inuuna dhulka noqonin oo maad aragtay. Marka qorigii ugu horeeyey riday waa kii yidhi, isagu wuxuu yidhi maxaa xilliga waxaa joogaya Xasan Guleed, waxay yidhahdeen maxaa ahayday alganabi baa na weeranaya Faransiiska iyo waxay ka weydiisteen baa qolooyin kale in la taageero la siiyo. Adan Roble wuxuu yidhi may, waa Jabuuti, waa reer Jabuuti waxaa dagaalamayo, waxay garan waayeen bay ka tageen buu yidhi. Waxaan kaaga jeedaa Adan Roble, waan ku dhamaynayaa, Adan Roble waxaa lagaga qaaday xadhiggaa lagu xukumay Frid dagaalkeediiba yaa iyuu maad aragtay ku helay baa hayday xukmadaayimka la duldhigay baa waa laga qaaday. Sidaasa uu dhulka ku galay waaga. Marka waxaan kaaga jeedaa dhul uu furan yahay iminkaba qaar baa way nala joogaan, inkastoo ay maad aragtay si fiican maxay idaacado kamaanu hadlinoo sida ahaanta iya waa la garan lahay, laakiin waxaad ku garan kartaa xisbiyada markaan xisbiyada maad aragtay in la badiyo markaan weydiinay shan xisbi baa la furo, shantuba afartu waa maxaa ahayday Soomaali waxaa la furay iyo dhowr Ciise ah.
Way jabhaddu way waa mahadsan tahay. Haddii aan halkaas su-aal kale kaa weydiiyo, inta badan jabhadaha waxaa la idhahdaa haddii waktigoodu dheeraado kalsooni badan baanay gudaha ka haysan. Marka idinku kalsooni intee leeg baa gudaha ka haysataan iyo shacabka Jabuuti ku dhaqan marka laga yimaado madaxdiina qurbaha iyo kuwan kale dagaalamayaba?
Ka qabanaysid weeyaan ficilka jabhaddu marar badan bay dagaalka maxaa ahayday iyay qaaday, marar badanna maad aragtay taageero gudaha iyo dibadda waad ka heshay. Iminkana gudaha iyo dibaddana waan ka helnaa, inkastoo maxaa waxa weeyaan dagaal maxaa la yidhahdaa halgamayaashu inta caddaatay maahine inta kale ee raacsan lama kala garanayo, dadku ma kala garanayaan. Waxaaba maad aragtay la tiirinaya waa inta gudahana way ku jirtaa, wayna raacsan tahay. Iska daa maxaa ahayde maxaa la yidhahdaa Cafartan ay sheegayaan, Ciisaha wayna raacsan yihiin, Samaroonkuna raacsan yahay, Isaaqna way jiraan ina raacsan.
Way dhowaan waxaad soo saarteen warqad aad ku taageereysaan aqoonsiga ay Somaliland siisay, aqoonsiga ay Somaliland siisay dowladda Israel. Marka hore idinku Somaliland dowlad madaxa banaan ma u aqoonsan tihiin mise waxay u aqoonsan tihiin maamul Soomaaliya ka tirsan?
Annagu Israa'iilna waan kaga horeynay baan ku yidhi, waan ku yara taabtay carabkan ku dhuftay baahdo 92-adii Odaygii odayga Axmed Dini, Allah yarxamu, uu premier, maxaa yidhi, premier minister ka noqday Jabuuti, odayga halgamaayo reer Jabuuti oo wada si fiican ay u garanayeen. Ya waaguu halgamayey elbaayiga marka ay ka halgamayeen isaga iyo Xasan Guleed uu khaa'ibi doono hadhow. Odaygaas marka dambe Furiid buu raacsanaayo, Furiid president Furiid buu ahaa 92-kii. Waagaa buu yidhi maxay Somaliland waa in la oqoonsado, ictiraafka waagaa buu siiyey isagu 92-kii. Miyaad i fahamtay si fiican?
Waayi.
Annagu markaa iminkana markaan iminka maxaa hayday qornay, annagu horey baanu garanno, iminkana waan sii garanaynaa baanu nidhi.
Waay, oo markaa waxaad leedahay haddii aanu Jabuuti qabsano oo aanu Jabuuti la wareegno oo dowladda Somaliland Jabuuti way aqoonsanaysaa.
Waaba si iminka anoo kula hadlayo dowlad ba ayaa inoo tahay ayaan ku leenahay marka.
Haddii Somaliland idin siiso saldhig military idga siiso ee gudaha Somaliland, arrintaasi suurtagal ma tahay xaggiina? Hase ahaatee ma isku daydeen inaad marna saldhig military weydiisataan Somaliland?
Somaliland haddii ay maxaa hayday saldhig military baad sheegaysaa, in yar in yar hadday, waxaan ku yidhi halganka wakti dheer aan ku jirno ilaa iminka aan keenno, iminkana maxaa hayday ku dhac iyo kuf iyuu ku jiraayo, inaan ka adkaanayno waa hubaal, laakiin in haddii ay nagu yaro taageeraan isagoo electiongani maxaa hayday doorashadan galin iyaan doonaynaa inaan maad aragtay kaga hor nimaadno, ka tuurno xilka oo aan la sameyno dowlad daris wanaag le, maxaa ahayday Somaliland ayaan doonaynaa inaan la sameyno.
Way, taageero nooceeya baad ka rabtaan Somaliland?
Taageero marka la yidhaahdo de waxaa jira dhaqaalaa jira, maad aragtay, ya iminka waxa yare dhaqdhaqaaqinaya waxa weeyaan waa maxaa la yidhi drone iyuu leeyahay drone. Inta hore laba maxay drone ayaa la sheegay, iminkana laba kaluu kusoo darayaa. Marka siduu cabsi uu naga qabo, marka wixii ay kartoba kartidooda siday u arkayaan de iyakuna maxay ahayday ilaa iminka waktigan joogno 30-ka sannadood ee Soomaalidu jirto, waa ka maad aragtay Fahad Yaasiin ka faaloonayay war buuku isagu qoray ee uu sheegayey Ismaaciil Cumar Soomaaliya iyo Jabuuti markay Soomaaliya iyo Ethiopia markay isqabsatay, Ximbuli baan maad aragtay hubka ugu diri jirnay buu yidhaa, iyuu yidhaahdaa buu yidhi, maxaa la yidhahdaa. Marka wuxuu abaal u qabtay Siyaad Barre sida ay Jabuuti u maxaa la yidhahdaa u xorowdo marka la wada garanayo. Isaguna xabashidu markuu ka raacay xaggaa ka bilow ilaa iminka maxay 30-ka sannadood aad jirtiinna uu ka hor jeedo maxay day ictiraafkiinii, isagoo wax oo iska dhigaya nin wax nii qabanaya, hawl badan, kaalin badan, kaalin weyn inuu niga jiro kii oo iska dhigaya inuu maxay ahayday iminka inuu jabiyo iyo kii uu maad aragtay abuurayo Guban State. Guban State dal buu ka abuuray, dhinaca kalena Laascaanood maad aragtay ayuu yay ya siday u hadho maxaa la yidhahdaa siduu ay nigaga hadleeyaan ayaan uga jeedaa maad aragtay ictiraafkan iyo dowladnimada iminka idinku dad caalamka oo dhan baa garanaya waxaan waa munkar weeyaane. Waxa weeyaan imise president bay badishay Somaliland, isla intaas uu joogaa un.
Way, waa mahadsan tahay. Gabagabadii inagoo kusii siqayna, maxaad shacabka reer Jabuuti ugu baaqaysaa ee aada usoo jeedinaysaa, mudane madaxweyne ku-xigeen?
Shacabka Jabuuti waa sidii aanu lahayn de waxa weeyaan taliskani dadka kadeeda ee dhibaatada maxay dadka ku haya waan ka daragsannahay oo annaka waad nagaga roontihiin idinka ma ay maxay de culeys kaloo wadana ni dul yaalla. Meel gudaafad baabuur qaada ma jiro, meel biyo lagu hagaago ma jiro, meel maxay lagu iminka dadku waabay fahmeen oo waabay sii jiraanba inay kacaan bay kula jiraan. Waxaan leenahay annakaa dibadda maad aragtay nii joognaayo ficilka aad naga sugaysin qabanayna, idinkana waa inaad naga gudaha maxay ahayday nagala qabatiin oo aad is abaaburtiin oo aad ku kacdiin.
Qori ma haysatin, laakiin mani maxaa la yidhahdaa, inaad ku mudaaharaadin iyaan naga sugaynaa. Sidaanay siday doonaan sidaan la liigalina, annaka nii joognaan aan leeyahay, kaco oo ya aan isgarabsano ayaan leeyahay.
Waay, aad iyo aad baad u mahadsan tahay. Kaasi waxa uu ahaa Kamil Maxamed Axmed oo ah madaxweyne ku-xigeenka jabhadda FRUD ee u dhaqdhaqaaqda qoomiyadda Canfarta, inkasta oo madaxweyne ku-xigeenka laftiisu uu imika Warrama Media u sheegay in jabhaddaasi xataa Soomaalidu qayb ay ka noqon karto kana mid tahay. Sidoo kalena waxaan rajaynaynaa in xubno kale oo mas-uuliyiina oo mudan oo uu ka mid yahay hogaamiyaha jabhadda FRUD iyo sidoo kale madaxweynaha Maxamed Kadabebe aanu hortiina keeno intaa markaasi aanu warbixinaha iyo barnaamijyada ka diyaarinayno jabhaddaasi. Kamil oo ku magac dheer Kabiir ama loo garan og yahay Kabiir dhanka Jabuuti iyo jabhaddana looga yaqaano, sidoo kalena ah madaxda ay sida weyn u raadinayso Jabuuti, ayuu markaasi waraysiga nagu helinayay. Intaynu warbixintan ama waraysiga mid lamida ku kulmi doonno, waxaan kaga tegaynaa sidaa iyo amaana Allah. Aad iyo aad baad u mahadsan tahay, mudane Kamil Maxamed Axmed.
Adaa mudan.